Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar, buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye. Waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sariir dahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso, walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadanno? Muslimku, mu'minku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka teg laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan.
Yatuufu calayhi 10,000 khaadim buu nebigu yidhi. Ninka jannada galaya, dadka jannada gala ugu jaga yara, ugu faqiirsan ee ugu faqiir lama dhihi karee, ugu jaga yar, waxaa dushiisa dawaafaya buu nebigu yidhi 10,000 oo khaadim baa dul dawaafaya. Khaadimkan khaadimka kale arki maayo, khaadimkan sharaabka iyo cuntada uu sido ku kale ma sido. Guryaha jannada buu nebigu yidhi sida guryahan adduunyada ma ahine, sidaasay carshiga uga laalaadaan buu rasuulku yidhi. Asxaabtu way yaabeen, yaa rasuulallah, guryaha sideen u galaynaa? Wuxuu yidhi, sida shimbirahaad u duulaysaan aad u galaysaan buu yidhi. Cuntaada cunaysaan, biyahaad cabbaysaan, sindhe iyo kaadi midna noqoni maayaan. Cuntadu waxay isku beddelaysaa daaco, daacadaasoo ka udgoon miskiga. Sharaabku wuxuu isku beddelayaa dhidid, dhididkaasoo isaguna miskiga ka udgoon. Ma dhimanayaan, ma gaboobayaan, ma daalayaan, ma
Yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkaygii Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa, war Rabbiga uu og yahaye, maxaad la ooyaysaa? Markaasuu nebigu uhi, yaa Jibriil, ummatii, ummatii, yaa Jibriil, ummaddaydi, ummaddaydii. Bal u fiirso, tadarucu waa kaas. Faadumo uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha uu dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar oo asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummaddiisoo dhan. Yaa Jibriil, ummatii, ummatii. Waar ummaddiis waayo? Min maalintii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, qof allii qofka adduunka imanayoo dhan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat addacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba. Muslimku
Intaad doontaba noolow, kii dhinta unbaatee qorshaha ku darso. Ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad isjeceshahayna mawdkani kala geyn doonee. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Lafihiinnana diinta barta, ubadkiinna iyo ehelkiinnana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diintaa lagaga badbaadayaa naarta. Ilaahay baa leh, sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaa ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsadayda lama ooyo. Haddii la helase, maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaa baa Ilaahay yidhi. Ina Aadanow, maalintii adduunyada aad imanaysay waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 uu qaylaya isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay hasi.
Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay. Dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiida iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buui, raalli baan ku nahay. Wasura, nebigu wuu farxay, mambarkiibuu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ismac yaa akhi, dhegayso. Dad aan waxba ahayn oo laysku ekaysiiyo, dadkeennu isku ekaysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii la dalaltum, buu yidhi.
Haddii maanta Nebi Muuse uu nidhex iman lahaa anoo ini dhex taagan oo aad isaga raaci lahaydeen, waad hallowdeen buu rasuulku yidhi. Antum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Nasiib ayaad ii tihiin buuhi ummadihii aan ka helay, nasiib ayaan ini yahay buuhi nebiyadii aad ka hesheen buu rasuulku. Radiinaa billaahi rabban, Ilaahay rabbinimadiisa raalli baan ku noqonnay. Wa bilislaami diinan, diinta islaamkana waan ku qanacnay oo raalli baan ku nahay, dhaqan ahaan raalli baan ugu nahay, caqiide iyo cilmi iyo cibaadaba. Wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuulan wa nabiya, Nebi Maxamed risaaladiisa iyo nebinimadiisana waan ku qanacnay buuhi, raalli baan ku nahay. Fasura, nebigu wuu farxay, mambarkiibuu fuulay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ismac yaa akhi, dhegayso, dad aan waxba ahayn oo laysku ekaysiiyo, dadkeennu isku ekaysiiyaan iska daaye. Undur hadalka nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam: low asbaxa Muusa fiikum. Ma qarin, nebigu wuu caddeeyey: alaa alaa laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum. Mar buu nebigu cimrigiisa xajiyey, mar keliya, mar keliya. Markiina wuxuu yidhi: ani nebi iga dambeeye ma jiro, ummadan iga dambaysaana ma jirtee. Alaa falyuballiq ashaahida minkum alghaa'iba, kiina maanta ila jooga i maqlayow, kiina maqan gaadhsii buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Balliquu cannii, adduu cannii raximakum allah, Allah inii naxariistee ammaanadaa qaadoo caalamka iga gaadhsiiya. Allaahuma ansur man nasara diina Muxamed, Ilaahow ninkii diintayda u gargaara u gargaar buu rasuulku yidhi. Nadara allahu imra'an samica maqaalatii, maalinka wejiyadu ay madoobaanayaan banka qiyaame wejigiisa Allaha nuuriyo ninka hal aayada ama hal xadiisa iga maqlay, siduu iga maqlay ummadda u gaadhsiiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddan waa ummad Ilaahay doortay, sharaftaa iyo karaamadda ummaddan waxay ku yeelatay waa shaqadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shaqadaas markay caalamka shaqadaa laga tegayna, dhibaatada maanta islaamka ku dhacday, gaar ahaanna dalkeenna ku dhacday, wax kale ma aha, waa tarku dacwa. Dacwadda markii laga tegay dhibaataa timiday.
War qof aakhiro tegay oo soo laamay weli maad aragteen? Sheegade qaar walaalahayo, safarka la maraya uu dheer yahay, uu dheer yahay, safar baciid. Caalamkan haddaad 60 sano joogto, qabriga imise sanaad ku jiraysaa? Caalamkan adduunyada maanta aan ku nool wareeriyey, caalamka qabriga ka badan. Sidiiq radia allaahu canhu, Abubakar, cimrigiisu intuu adduunkan joogay 63 buu ahaa, laakiin hadda meeqa sanuu qabriga ku jiraa? 1400 iyo ziyaado. Sabab caalamkanaan ku noolhaynna wareeriyey, caalamulbarsakh baa ka badan. Waxay culimmadu yidhahdeen ninka qabriga muddo yar ku jira waa ninka ku jira 40,000 oo sano. Ninka ugu wakhti yar xagga caalamulbarsakh ee isla deg deg ahaan qiyaamuu ugu soo dhaco waa ninka ku jira 40,000 oo sano qabriga. Nebi Ciise calayhi salaam ayaa qubuura soo maray. Marka kuwii la socday baa ku yidhi Ciisow calayhi salaam,
Intaad doontaba noolow, kii dhinta umaatee qorshaa ku darso. Ciddaad doontana jeclow, adigay ciddaad isjeceshahayna mawdkani kala geyn doonee. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulka Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Lafihiinnana diinta barta, ubadkiinna iyo ehelkiinnana diinta bara baa Ilaahay yidhi. Maxaa yeele diinta lagaga badbaadayaa naarta. Ilaahay baa leh sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaa ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsidayda lama ooyo. Haddii la helase maalinka la qatay ee la qawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaabaa Ilaahay yidhi. Ina Aadanow, maalintii adduunyada aad imanaysay waxay hooyadaa ku dhashay adoo ooyaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin. Cunuga markuu dhalanayo baqaaq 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 wuu qaylayaa isagu, laakiin dadku way faraxsan yihiin. Naftaada intaad nooshahay ilaaliyo, amarka Ilaahay ku ilaaliyo, diinta Ilaahay ilaalso oo iimaanka ilaalso oo islaamnimada ilaalso oo amarka Ilaahay ha sii dayn, si maalintaad dhimanayso aad adduunyada uga tagta adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ku ooyaan.